Aan ku bilownay, shalay waxaa magaalada Muqdisho dib ugu soo laabtay guddoonka labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya kadib muddo bilooyin ay ku xayirnaayeen dalka Turkiga. Haddaba guddoonka baarlamaanka federaalka guddoomiyaashooda waa Cabdi Xaashi Cabdulaahi iyo Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa waxaa la sheegayaa in guddoomiyaha guddiga doorashooyinka qaranka Xaliime Ismaaciil Ibraahim Xaliime Yare ay ka dalbadeen in kama dambeys 27-ka bishan ay guddigu hor yimaadaan golaha waa baarlamaanka federaalka Soomaaliya, isla markaana ay caddeeyaan qaabka ay noqonayso doorashada dalka iyo wakhtiga ay ku qaban karaan. Xildhibaan Maxamed Cumar Dalxa oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaan arrintan goordhow wax ka weydiiyey.
Annaga hadda oo guddoonkii soo laabtay oo labadii gole, aqalkii sare iyo golaha shacabkaba, oo ayaga shalay maantay ay yimaadeen, alxamdulilah. Xildhibaano badan awal joogay, kuwii kale hadda iyagana dhinaca Turkiya ku maqnaa badi iyagana ay soo galeen. Baarlamaanka inuu noo furmo, inkastoo nidaamkii annaga hadee caadiyan oo aad nala garanayseen oo xaadiridda iyo maaragtay ka qaybgalka hanaankii annaga awalna lagu yaqiin mid ka duwan oo hadda qaabkan maaragtay video maaragtay kaaseedka maaragtay la isticmaalayo, qaabkaasi kolleyba wax nagu cusub, kolley waa iska kolleyba ayagana tababar unbaa la heli doonaa oo ay ku howlan yihiin. Hadda qaab ahaanna la diyaariyey musaanfilayo xogeyntii iyo habdowrayaashii. Marka shuruucdii awal qabyada naga ahayd ee kuwii ugu darnaa ee doorashooyinka oo dadka badi Soomaaliyeed u dhegtaagayaan iyo caalamkaba, kuwaasaan rabnaa inaan guda galno mar alaala marka baarlamaanka naloo furo ama albaabadiisa naloo ballanqabo.
Waaya xildhibaane, waxaa igu maqaalaha in guddoonka baarlamaanka federaalka iyo guddiga doorashooyinka ka dalbadeen in 27-ka bishan ay caddeeyaan qaabka ay noqonayso doorashada dalka, isla markaana ay baarlamaanka hor yimaadaan. Marka arrintaasi maxaa ka jira?
Aada iyo aad, maxaa yeelay guddiga hawshiisii isaga ee maaragtay madax banaanaa waxyaabihii ayaga ee tala ay hayaan, maadaama waktigiina aad maaragta kaabiga uu noogu soo saaran yahay, ummadiina wax badan ay naga sugayso oo qaabkii doorashada iyo noocay noqon lahayd, maadaama wax badan arrintaasi la sugayay in baarlamaanka tallaabooyinka ugu horreeyay iyo waxyaabaha laga filin karo inuu ka hadlo oo wax uu kasoo saaro go'aaman. Marka maadaama hawshani guddigaas isaga marka hore loo igmaday, wixii ayaga ay ka yidhaahdaan in baarlamaanka uu dhagaysto ayaa maaragtay ayaa aada loo danaynaya hadduu Ilaahay.
Kaasi wuxuu ahaa xildhibaan Maxamed Cumar Dalxa oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka, islamarkaana ka hadlayay guddoonka golaha waa guddoonka baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo guddiga doorashooyinka ka dalbaday in ay caddeeyaan suurtagalnimada doorasho ay ku qaban karaan kama dambeys 27-ka bishan. Waxaa xusid mudan in weli aanu furmin kalfadhiga baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo qorshuhu uu ahaa inuu furmo dabayaaqadii bishii aynu soo dhaafnay ee Abriil. Hase ahaatee guddoonka ayaa warqad ay si wada jira usoo saareen waxay dib u dhigeen in baarlamaanka wakhtigii uu furmi lahaa la baajiyey, inkastoo aanay iyagu shaacin wakhtiga rasmiga ah ee baarlamaanku uu furmaya. Hase ahaatee shalay gelinkii dambe ayay soo gaareen iyaga iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya iyo sidoo kale madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud magaalada caasimadda ee Muqdisho.
Iminkana Puntland. Waanwaan xal loogu raadinaya khilaafka sii xoogaysanaya u dhexeeya madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo ku-xigeenkiisa Axmed Karaash ayaa ka socda magaalada Garowe ee maamulka Puntland. Cumar Maxamed Soomane ayaa warkan faahfaahinaya.
Khilaaf ka bilowday magacaabista taliyaha madaxtooyada iyo ku-xigeenkiisa oo soo kala dhexgalay madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni iyo ku-xigeenkiisa Axmed Cilmi Cismaan Karaash ayaa markii uu si toosa u soo shaxbaxay khilaafkaasi waxaa bilowday waanwaan lagu dhexdhexaadinayo mas'uuliyiinta ugu sarraysa madaxtooyada Puntland. Xildhibaano, siyaasiyiin miisaan weyn ku dhexle gudaha Puntland iyo ismo ku sugan magaalada Garowe ayaa wararka laga helayo magaaladaasi waxa ay sheegayaan in ay ku howlan yihiin sidii ay ku xalin lahaayeen khilaafkan cusub ee ka dhex taagan madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Cilmi Cismaan Karaash. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Karaash ayaa warqad qoraala oo xafiiskiisa dhowaan ka soo baxday, islamarkaana nuqulo ka mid a warbaahinta loo qeybiyey, waxa uu ku sheegay in aan lagala tashan haba yaraatee magacaabista taliyaha madaxtooyada iyo ku-xigeenkiisa, islamarkaana digreetada uu soo saaray uu ku burinayey magacaabista xubnaha mas'uuliyiintaasi. Dhinacyada ku howlan xalinta muranka Axmed Karaash iyo Siciid Cabdulaahi Deni ayaa la sheegayaa in ay mid kasta daraftiisa ay telefoon ugala hadleen si loo xaliyo khilaafka taagan, balse ma jirto ilaa iyo haatan wax wadahadal ah oo dhex maray labada mas'uul.
Mudanayaal ka tirsan baarlamanka Puntland ayaa warbaahinta gudaha u sheegay in ay socdaan dadaallo wax ku ool ah oo lagu dhammaynayo khilaafka u dhexeeya mas-uuliyiinta, waxaana ay ku tilmaameen mid aysan Puntland xamili karin xilligan, maadaama arrimo amni, cudurka COVID-19, xaaladda fatahaadda Qardho, la dagaalanka ayaxa iyo cayayaanka iminka lagu jiro.
Markan haddaan eegno magaalada Beledweyne, daadadka magaaladaasi ayaa waxaa lagu soo warramayaa inay sii xoogaysanayaan, iyaga oo qaaday dad danyara oo saarnaa gaari dameer, waxaana daadadka ay qaadeen hal qof oo sababtay ama sababay inay dhinto qofkaasi. Sida oo kale waxaa lasoo badbaadiyey afar kale oo gaari dameerka saarnaa. Wariyaha iyaga Ismaan Aadan Carays ayaan arrintan wax ka weydiinayna oo hadda qadka ku jira. Bal Carays, soo dhowow, arrintan faahfaahin naga sii.
Axmedow, aad iyo aad umahadsan tahay. Waxaa sii kordhaysa culayska ee biyaha webiga Shabeelle ee buundada ee loo yaqaano buunda koowaad oo saakay laga soo sheegayo xaaladeeda inay aad u culus tahay oo maritaanka dadku markaas uu yaraaday iyo gaadiidkaba. Wararkaana ka helay deegaankaas waxaa laga sheegay hal qof inuu ku geeriyooday oo daadadka ay la tageen oo lagu laayahay, afar qofna laga soo badbaadiyey. Waxaa sidoo kale lagu laayahay gaarigii dameerka oo iyagana buundada ay biyaha ka soconay xoogan ay qaadeen. Habeenkii xalay ayaa waxaa soo xoogeystay biyaha xiro kala duwan oo la sameeyey dhanka iyo Etoobiya ee deegaanka Kabcadley, xadka gobolkii oo la wadaago ismaamulka Soomaaliya dalka Etoobiya, deegaanka Defow ee halka loo yaqaano Dal Cusbo Ukur. Waxaa la ii sheegay waa sudhacaad u ballaaran inuu webiga sameeyey, inkastoo markaa biyaha ka soo laabtay deegaanadaas xadka ayaa waxay haatan kusoo qulqulayaan dhanka iyo gobolka Hiiraan oo webiga Shabeelle uu bartamaha uu ka maro. Marka maalmaha soo socda waxaa la filaya haddii Allah wada ogolaado isbeddel oo sudhac ballaaran inay samayn doonaan biyaha insha Allah.
Marka waa sidee hadda xaaladda dadka magaalada Beledweyne ka barakacay ee ku nool duuleedka magaalada? Biyuhuse sidee bay u gaareen guud ahaan xaafadaha magaalada Beledweyne?
Axmedow, waa su-aal muhiim ah. Guud ahaan biyuhu waxay markaa si siman ay ugu jiraan magaalada Beledweyne. Goobihii ganacsiga aad ay saameyn ugu yeesheen. Waxaad arkaysaa ganacsiga magaalada Beledweyne, haweenka khudaarta kala duwan iibiyo ama haweenka iibinayo hilibka ama kuwa jaadka iibinayo, dhammaantood waxay ay dul fadhiyaan biyo ama kuga dul ganacsanayaan. Gaadiid walba ama meel walba magaalada Beledweyne biyuhu haatan way soo gaareen, inkastoo maalmaha foodin lagu soo haysta la filayo hoos u dhac inuu sameeyey webiga. Dhanka kale, nolosha dadka ka barakacay magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, ee gaaray deegaanka Ceel Jaalle, exit garoonka hore ee diyaaradaha xaafadda Holwadaag, deegaanka Shirka oo dhanka waqooyi ee magaalada Beledweyne, weli ma jirto waa gurmad oo gaaray dadka iyaga fatahaadu ay saamaysay. Dadka deegaanka Ceel Jaalle waxaa usii dheer intaa biyo yaraan, kulayl ba'an, halkaas ay joogaan haween iyo dad waayeela, carruur ay joogaan.
Cismaan Aadan Carays aad buu u mahadsan yahay. Maxkamadda ciidamada Jubbaland ayaa xukun dila ku riday askari xalay Kismaayo ku dilay askari kale, xilli isla maanta xukunkaasi lagu fuliyey. Cabdimajiid Cabaas Aadan, wariyaha KNN Kismaayo uga soo warrama, ayaa warkan soo diray.
Kadib markii habeenkii xalay ahaa uu Maxamuud Cabdulaahi oo loo yaqaano Al Sacuudi uu magaalada Kismaayo, gaar ahaan agagaarka madaxtooyada, uu ku dilay askari ka tirsanaa ilaalada madaxtooyada, ayaa waxaa maanta kiiskiisa u fadhiisatay maxkamadda ciidanka qalabka sida ee dowlad goboleedka Jubbaland. Waxaana askariga dilka geystay kadib dood dheer maxkamadda iyo markhaatiyaal ay la hor keenay horteeda ay ka qireen in si bareer ah uu askarigaasi askariga kale u dilay, ayaa waxaa maanta lagu fuliyey dilka khasaasta marxuumkii oo horey u dilay. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa iyada oo ka duulaysa ilaalinta iyo sidoo kale nabadda deegaanada Jubbaland ayaa waxa ay dilka askarigaasi ay u tirsatay qaraarka tirsigiisu yahay 134, taas oo ku saabsan ilaalinta amniga guud ee deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland. Waxaana dilka goobta qisaasta uu ka dhacay ku sugnaa ehelada marxuumka kale ee habeenkii xalay ahaa lagu dilay magaalada Kismaayo. Degdega kiiskan lagu fuliyey ee dilka ama qisaasta marxuumka kale ayaa, sida aan wararka ku helino, waxaa amarka bixiyey madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, taas oo uu ku sheegay in si deg deg ah loo fuliyo qisaasta dilka marxuumkii hore ee loo dilay. Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, KNN, Kismaayo.
Somaliland ayaa waxay maanta shaacisay 16 xaaladood oo cusub oo xanuunka koronafayras ah, iyadoo oo tirada dhimashaduna ay sii korortay. Waxaana Somaliland ay sheegtay in cudurka korona gudaha deegaanada Somaliland ay ugu geeriyoodeen 8 ruux. Yunis Duraan Cali ayaa warbixinta warkan soo jeedinaya.
Wasaaradda caafimaadka Somaliland ayaa maanta shaaca ka qaaday kiisas badan oo ah xanuunka dilaaga ee COVID-19. 19 qof ayaa 48-dii saaci lasoo dhaafay laga helay deegaanada Somaliland oo qaba xanuunkan. Sidoo kale wasaaradda caafimaadka ayaa sheegtay in laba qof ay u geeriyoodeen xanuunkan. Agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Somaliland, Doctor Maxamed Xirgeeyo, ayaa sheegay in dad horey loo karantiilay kana yimid dalka Jabuuti lix ka mid ah laga helay xanuunkan.
48-kii saacadood ee u dambeeyey waxaa soo kordhay bukaanno ah 19 bukaan oo ku soo kordhay xaaladaheennii hore. Markaa 19 qof oo cusub ayaa laga helay 48-kii saacadood ee u dambeeyey. Taasi waxa ay ka dhigaysaa wadarta guud ee xanuunka laga helay ama tirada guud ee xanuunka laga helay Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan 87 qof ayaa laga helay xanuunka. 19-kan qof ee cusub ee marka la eego meelaha ay ka kala yimaadeen, dadkani waxay ka yimaadeen bukaanadani 13 qof waxa ay degan yihiin gobolka Maroodi Jeex, lix qofna waxa ay joogaan ama lagaga helay gobolka Awdal. Dadkaasi waxaa ku jira lix qof oo ah dadkii ka yimid dhowaan waddanka Jabuuti ee karantiinka ku jiray. Lix qof oo ka mid ah ayaa laga helay xanuunka. Marka la eego dadka, 11 qof oo ka mid ihi waa rag, halka siddeed qof oo ka mid ihina ay haween yihiin.
Tirada guud dadka xanuunkan laga helay Somaliland ayaa gaartay 87 qof, halka dhimashada ay marayso siddeed ruux. Dadka xanuunkan laga helay ayaa kala jooga magaalooyinka Hargeysa iyo Boorama.
Beledweyne haddaan u laabanana, sarakac ayaa ku yimid qiimaha qudaarta suuqyada magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan kadib daadad qaaday beerihii qudaarta. Cismaan Aadan Carays ayaa warkan soo diray.
Sarakacani ballaaran ee ku yimaaday qiimaha khudaarta suuqyada magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, ayaa loo aanaynayaa taadda saamaynta ay ku yeelatay dadka beeralayda ah ama dhulbeereedka ku teedsan hareeraha webiga Shabeelle ay gooyeen dhammaanba khudaarta. Sida weyn biyuhu ay baabiyeen ayaa waxaa ka mid ah dalagyada ay ka mid yihiin yaanyada, begelka, kabsarta, barbarooniga, babayga, iyadoo khudaarta qaar aan laga helayninba magaalada Beledweyne suuqyadeeda, halka khudaarta leerana qiimaheedu uu yahay mid aad u sarreeya, taasoo khudaarta lagu soo gaarsiiyo dooman ka soo qaada beeraha, taa oo keeni karta in qiimaha khudaarta lagu kordhiyo qiimihii doonta lagu soo qaaday ee lagu keenay magaalada Beledweyne, sidaa ii sheegeen haweenkii iibiyey khudaarta iyo kuwa iibsadaba.
Qudaarta dadka qudaareyda dooni ku keena, doonta markay ku keenaa micnaha qaalina.
Maxaa sababa in khudaarta qaali aad gadaan?
Qudaarta micnaha awalka hore doon lagu keeni jiray, doonaa lagu keenaa. Doonta marka lagu keena qaali ka dhigaa, anigana qaali markay ka dhigaa, anigana qaali aan lacagaan siisaan, qaali kasii dhignaa. Dadkina micnaha qaaligaasna waaba diidan yihiin, wixiina mala goy karo, wixiina maba laga tigi karo, wax la sameeya mala yaqaan.
Oola 5 senti, mooska xabadkii 5 senti waxaasaa la gadan jiray. Hadda waxaa la gadaa xabadkii 15 senti, 20 senti ayaa la gadaa. Yaanyadiin aad u kordhaday.
Walaahi khudaarta ma la helo. Sidoo kale kabsartaa kamid ah, kabsartii oo 5 senti la gadaa hadda 20 senti aa la gadaa. 20-ka senti iyadoo sii tahay saas maba helaysidbo. Babaayga sidoo kale $1.50 marooya, maxaa la gadi jiray 30 senti, 20 senti. Basasha nuskiiladii maxaa la gadi jiray 70, nus doolar aa la gadi jiray 70 senti. Hadda maxay noqotay? $1.50 ay noqotay.
Sanad weliba marka ay dhacdo fatahaadda webiga Shabeelle ayaa sarakacaad u ballaaran waxaa laga dareemayaa qiimaha khudaarta suuqyada magaalada Beledweyne, iyadoo khudaarta qaar biyuhu ay la tagaan, kuwa ka badbaadana fatahaadda biyaha webiga Shabeelle mararka qaar ay dhacdo inaan la soo gaarsiin waayo magaalada, waddooyinkana ay ka xirmaan, doomaha soo qaadi lahaana qiimahooda ay ku heshiin waayaan doonleyda iyo dadka beeralayda ah, taasoo keeni karta inay khasaare aysan ka soo kaban ay ka soo gaarto dadka beeralayda ah. Cismaan Aadan Carays, warbaahinta KNN, Beledweyne.
Ganacsade Mire Indhayare oo ka mida ganacsatada Soomaaliyeed islamarkaana sidoo kale ka mida xubnaha rugta ganacsiga Soomaaliyeed ayaa beeniyey in Silvia Romano oo ahayd gabar Talyaani ah islamarkaana muddo lagu heystay Soomaaliya lana sii daayey ee Al-Shabaab iyo sirdoonka caalamku ay kula kala wareegeen beer uu isagu lahaa oo ku taalla duleedka degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa ka warramaya.
Kadib markii warbaahinta qaar ay daabaceen in Silvia Romano oo ahayd gabar u dhalatay dalka Talyaaniga islamarkaana maxbuus ahaan ay u haysteen Al-Shabaab in lagu kala wareegay sii deesmadeeda beerta Mere Cismaan Warsame Mere Indhayare oo ku taala degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Mere Indhayare oo ah guddoomiyaha qaybta beeraha ee rugta ganacsiga Soomaaliyeed islamarkaana ka mid ah ganacsatada Soomaaliyeed, maruu maanta warbaahinta la hadlay ayaa wuxuu shaaca ka qaaday inaysan jirin cid beertiisa ku kala wareegtay Silvia Romano, hadalkaana uu yahay waxba kama jiraan.
Hadal been abuura oo la leeyahay beerta Mare Indhayare ayaa lagu kala wareejiyey gabadhii Talyaaniga iyo barnaamijyadeedii, sirdoonnadu halkaasay wax ku kala wareejiyeen. Wax ka jirahay male, wax lagu kala wareejiyena male, wax agagaarkeeda xataa lagu wareejiyey male. Beertayda Afgooyay ku taallaa, waxayna u jirtaa kilomitir iyo bar, magaaladu waa isu muuqdaan. Sidaas darteed ujeeddadaydu waxay ahayd inaan hadalkaas caddeeyo inuu yahay hadal been abuura oo aan waxba ka jirin. Aad iyo aadba waa uga xumahay in waxaan la hubin warbaahinta loo gudbiyo, aadaan uga xumahay.
Isagoo hadalkiisa sii wata ayaa wuxuu hoosta ka xariiqay inuusan weligii shaqa ku yeelan arrimaha siyaasadda Soomaaliya, uuna doonayo shakhsiyaadka daabacay in beertiisa wax lagu kala wareegay ay raaligelin bixiyaan.
Sata ah oo aan siyaasad iyo waxaas ka shaqayn inaan ahayaan caddaynayaa. Barnaamijkaasna dadki sheegay inaan carabka ku dhufto ma rabo, websaytyaday ku qoran yihiin, laakiin inay ku qaldameen ay ku fududaadeen mujtamaca Soomaaliyeed aan u sheego oo la ogaado arrintaas inay been tahay. Waxaan u baahanahay dadka arrimahaas qoray oo baahiyey inay raalligelin ka bixiyaan, hadda kabacdina ay waxaysan hubin aysan ka sheegin.
Sii deesmada Silvia Romano ayaa waxaa ka qayb qaatay sida la sheegay sirdoonnada Talyaaniga iyo Turkiga. Maalmo ka horna waxaa dib loogu celiyey dalkeeda Talyaaniga.
Iskuullada Kulmis iyo Macmuur ayaa maanta isku arkay tartanka dugsiyada sare ee Raadiyo Kulmiye. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa faahfaahinaya warkaan.
Waxaa maanta soo gabagaboobay wareegga labaad ee tartanka dugsiyada sare ee gobolka Banaadir oo sanad walba marka la gaaro bisha barakeysan ee Ramadaan ay qabato idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Gabagabada wareegga labaad ee tartanka ayaa waxaa maanta isku arkay iskuullada kale ah Kulmis iyo Macmuur oo ka mid ah iskuullada ku yaala gobolka Banaadir. Tartanka waxaa taabagelinaya sanadkii afraad Jaamacadda Salaam, sidoo kalena soo diyaariyey su-aalaha tartanka. Cabdulaahi Maxamed Cali oo ka mid ah guddiga tartanka ayaa ku dhawaaqaya natiijada tartanka iyo iskuulka u gudbay wareegga saddexaad ee tartanka.
Tartanka maanta wuxuu u dhexeeyey dugsiyada sare ee kale ah Macmuur iyo sidoo kale Kulmis, wuxuuna ahaa kulankii ugu dambeeyey ee wareegga labaad ama wareegga 16-ka ee tartan aqooneedka. Tartanka oo aad u adkaa, umalaysidna inuu aad uga duwanaa tartamadii ee maalmihii ka horreeyey aan qabannay. Waxaa su-aalaha lagu bilaabay dugsiga hoose, dhexe iyo sare ee Macmuur. Toddobadii su-aal ee xaqa u lahaayena la weydiiyey labada qayb ee tartankaba, oo afar ka mid ayay ka jawaabeen, aan yidhaahdee shan ka mida ayay ka jawaabeen, waa saxsanaay. Toddobadii su-aal ee xaqa u lahaayeen dugsiga Macmuur shan ka mid ayay ka jawaabeen. Wax su-aal oo soo hareer maray dhigooda Kulmis oo ka faa'idaysteen ma jirto. Sidaasi labada qayb ee tartanka markii laisku daraba waxay u haystaan dhibco gaaraya ilaa iyo 10 dhibcood. Haddii aan eego dugsiga la tartamaya ee Kulmis, toddoba su-aal oo la weydiiyey afar ka mid ayay ka jawaabeen, hal su-aal oo soo hareer martay dhigooda Macmuurna way ka faa'idaysteen. Sidaasi waxay ku haystaan 9 dhibcood. Tartanka maanta wuxuu inoogu soo gabagaboobayaa dugsiga Macmuur oo leh 10 dhibcood iyo dugsiga kale ee Kulmis oo leh 9 dhibcood, waxaana sidaasi wareegyada xiga ee tartanka uu gudbaya dugsiga hoose, dhexe iyo sare ee Macmuur.
Isla maanta guddiga tartanka waxa ay qorituur u sameeyeen iskuullada usoo gudbay wareegga saddexaad ee tartanka. Cabdiqani Cabdulaahi Ibraahim oo ah guddoomiyaha guddiga tartanka ayaa ka warbixiyey iskuullada maanta ay qorituurka u sameeyeen.
Waxaan maanta qorituurka u sameynayna halkan wada joogna qorituur u sameyno wareeggii saddexaad ee tartanka oo 80 iskuul ay ku tartami doonaan, si afar iskuul ay usoo harto. Afartaas iskuulna haddana aan saddexda iskuul ee kaalmaha koowaad, labaad iyo saddexaad aan uga soo saarno.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay Farxaan Maxamed Xuseen oo warbixinta iskuullada noo soo jeedinaya. Halka warkaasi aad kala socotaanna waa Raadiyo Kulmiye. Guddiga doorashooyinka dalka Itoobiya ayaa waxa ay warqadii ruqsada ee xisbinimo ay kala noqdeen 13 xisbi siyaasadeed oo horey loo diiwaan geliyey. Xisbiyadaasi oo badankood shuruudihii hore u yiilay guddiga doorashooyinka Itoobiya lagu diiwaan geliyey ayuu guddigu dib u habeyn ku sameeyey qaabka xisbiyada loo diiwaan gelinayay ka hor inta aan la gaarin doorashada dalkaasi ka dhacaysay. Wuxuu guddigu sheegay in 13 ka mid a xisbiyadaasi shuruudaha xisbinimo aysan buuxin, kadibna ruqsadii xisbinimo lagala noqday. Sidoo kalena 14 xisbi oo guddiga doorashooyinka uu ugu yeeray inay soo dhammaystiraan dukumiintiyada looga baahnaa oo aan ka soo jawaabin u yeeritaanka guddiga ayaa sidoo kale rukhsadda lagala noqday.
Guddiga doorashooyinka Etoobiya wuxuu intaa ku daray in 106 xisbi siyaasadeed oo dalka Etoobiya ka jira 76 ka mida ay buuxiyeen shuruudihii looga baahnaa, islamarkaana aqoonsiga xisbiyanimo loo cusboonaysiiyey. Laba xisbi siyaasadeed oo iyaguna dhibaato gudahooda ay ka jirtay awgeed ayaan la siinin warqadda, waxaana loo qabtay inay ku soo dhammaystiraan shuruudaha muddo cayiman. Xisbiyada siyaasadeed ee ruqsadda xisbinimo lagala noqday ayaa waxaa loo sheegay in gebi ahaantoodba la baabi'iyey.